Deeqdan gargaarka oo ay soo dhiibtay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana qaybka deeqaha loogu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Muduga, ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo soo gaarsiiyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Galmudug, Marwe Faadumo Cabdi Cali. Deeqdan oo loogu talagalay in la gaarsiiyo qoysas ku dhibaataysan deegaanada fogfog ee gobolka Mudug ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Oshaaka kula wareegay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaa la wareegis kadib deeqdani ka mahad celiyey, isagoona sheegay inay ku dadaali doonaan sidii loo gaarsiin lahaa dadka loogu talagalay ee ku sugan deegaanada fogfog ee gobolka Muduga.
Ilaahay baa ku mahadsan maanta halkan aan iskugu nimaadno mar kale deeq raashin ah oo loogu talagalay runtii dadka ku abaaraysan gobolka Mudug daafihiisa, xaaladaha haysta. Maalmahana annaga aaska degmahaan aan guddoomaynay oo runtii ay iskugu jidhayn magaalada Gaalkacyo gudaheeda mid ku socday, mid bannaanka uga bixi doona intaba. Waxaan rabaa inaan dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hoggaanka yahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, wasaaradda gargaarka Maama Khadiijo runtii dadaal xooggan iyo dhammaan shaqaalaheeda inaa aad iyo aad baa u mahadsan tihiin dadaalka aa muujiseen iyo ergeyga gaarka oo runtii abaaraha mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, jawaabaha la gaarsiinayo ummadda Soomaaliyeed iyo ka dhabaynta ballanqaadkii madaxweynaha maalmaha xorriyadda uu codsaday in la gaarsiiyo bulshada qaybaheeda kala duwan deeq. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin Marwe Faadumo oo runtii safar ku aaday gobolka Mudug hadda oo xaaladda adag la soo qaybsatay bulshada reer gobolka Mudug oo haddana maanta ka soo jawaabtay culayskii ay soo aragtay. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay guddoomiye, annagana insha Allahu tacaala meeshii loogu talagalay inaan kaasii gaarsiino oo mas-uuliyaddaas aan gudanno baan kaa ballan qaadayna insha Allahu tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Galmudug, Marwe Faadumo Cabdi Cali, ayaa sheegtay in deeqdani ay tahay mid bilow ah, islamarkaana ay socon doonaan deeqaha inta la gaarsiinayo deegaanada fogfog ee gobolka Muduga, iyadoona uga mahad celisay dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa idiin mahad celinayaa waqtigiina iyo guddoonkan aad guddoonteen. Dabcan deequhu way socon doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, hal iyo laba maaha. Waa qayb ka mid ah qaybtan waa gurmadkii. Anigu dhulkii abaarta ahayd iyo Galgaduud iyo Mudugba waa soo maray, kuwo kalena waa u socdaayo haddaan tegi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana ku qasbannahay inaan la qaybsanno dhibaatada shacabka aan u dhaaranay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo soo fududeeyo sidii aan ugu gacan uga geysan lahayn. Waana ku mahadsantihiin sida aad noo iiga ballan qaadeen inaad maaragtay u gaarsiin doontaan. Qori isku dhiib wey hawshu. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda iyo dhulkaas oo dhan iyo howl oo dhan iyo Mudug oo dhan baa idin sugaysa. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya inuu xilkaas iyo hawshaas idiin fududeeyo oo idinku asturo, annagana intaanay in ka badan Ilaahay noogu soo dhiiba si aan maaragtay ugu fududeyno abaaraha iyo culayskana Allaha ka dulqaado. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo maaragtay hawshaan yiri ayadoo dabaaldeg iyo hawl ay jirto waa in gacan laga geystaa oo hawshaan maaragtay aan laga teginin oo laga tanaasulin oo wax dabaaldeg keliya lagu mashquulin. Oo wasiirkii warfaafinta Dube oo guddoomiye ahaa iyo wasiir Khadiija ay saakay Muqdisho ugu soo sagootiyeen hawshaan iyo maaragtay kaalmadaan ay ugu soo talagaleen dadkii Mudug joogay inta ay ka gaarto. Dabcan intaan keliya ma ahan, way imaan doontaa intaan in ka badan.
Deeqdan ayaa iyadu qeybka deeqaha loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada gobolka Mudug, waxaana deeqdani lagu wadaa in la gaarsiiyo dadka ku sugan deegaanada dhaca dhinaca waqooyi bari gobolka Mudug, kuwaasoo haysato xaalad bini'aadanimo aad u daran. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.